4 bilood kadib waxaa maanta si rasmi ah u bilowday diilimaadyada diyaaradaha caalamiga ee wadankani Kenya, taasi oo madaxweynaha wadankani uu horey u sheegay in 1da bisha Augost ay bilaaban doonaan duulimaadyada dibadda uga yimaada wadankani Kenya iyo kuwa aadayntaba. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa eegaya waryahayaga arrimaha dalkani Kenya, Cabdiraxmaan Khaliif Ibraahim.
Duulimaadyada caalamiga ah ayaa maanta si toos ah uga bilaabmay dalkan Kenya kadib muddo 4 bilood ay xirnaayeen sababo la xiriiro cudurka coronavirus. Diyaaradda ugu horeysay ayaa saaka ka ambabaxday magaalada tan Nairobi kana degtay dalka Itoobiya. Sidoo kale midii ugu horeysay ayaa dalkan ka soo gaartay caasimadda Ruwanda ee Kigali. Guddoomiyaha diyaaradaha dalkan Allan Kivuka ayaa sheegay in KQ ay diyaar u tahay in shacabka ay mar kale u shaqayso ayna geyso wadamada ay doonayaan. Wasiirka gaadiidka James Macharia ayaa maanta xaqiijiyey in KQ ay u duuli karto dalka Tanzania kadib markii maalintii shalay ay Tanzania ay KQ ka mamnuucday hawadeeda. Tanzania ayaa ka carootay hadal ka soo yeeray Kenya ee dalkan uga mamnuucday Tanzaniyaanka in ay soo gaaraan waddankani.
Told the staff here, we told KQ, we told the other airlines that they were on test period between 15th of July and today. And I'm delighted to say they did pass the test. That's why today we have launched the international flights.
Diyaarad Kenyaan ah oo maanta lagu waday inay u ambabaxdo Dar es Salaam ayaa baaqatay. Kenya ayaasan weli ka hadlin arrinkan. KQ ayaa hadda u safri doonta 30 waddan, iyadoo agaasimaha uu sheegay in dhowaan la kordhin doono meelaha ay u duuli doonto diyaaradda haddii ay macaamiisha soo bataan. Diyaaradaha ka socda Soomaaliya ayaa ka mid ah kuwa aan loo ogolaan doonin in ay soo gaaraan hawada waddankan Kenya.